Baarista hadda socotay shidaalka ma qayb ma ka tahay meesha la yidhaahdo ceelka Holhol oo aan filayo inuu gobolka Sool ku yaallo? Isla su-aashaas mid raacsanna wuxuu yidhi, badda baarista ka dhacaysa ma waxay ku eg tahay badweynta Hindiya mase dhinaca kale oo Gulf of Aden iyo badda Casna waad gaaraysaan qaybaha Soomaaliya ku teedsan?
Okay, waa la maqlaa soo maa?
Aad iyo aad.
Waa ka xumahay haddaaya markii aan sheegayay wadamo heshiisyada aan galnay waa ka tegay Qatar. Waa sax waaye, saddex block oo onshore ah ama beriga ayaan la galnay Qatar. Waxaa kaloon rabaa dee inaan u sheego heshiisyada aan galna looma baahna baarlamaanka in la marsiiyo, oo ma aha heshiisyo caalami ah, oo waa heshiisyo shirkad iyo wasaaradda ka dhexeeyo, marka uma baahno in baarlamaanka la geeyo. 3D seismic la sameynayana waa badda offshore lagu sameynayaa, Holholna waa beriga. Marka waxaan rajaynaynaa Holhol ayaga naftooda kambaniga oo Qadariga ah oo aan la galnay way samayn doonaan kolleyta wixii seismiga way samayn doonaan. Work plankayna ku qoran tahay, heshiiskayna qayb ka tahay. Intaasaan uga baxaa oo ma raba inaan faahfaahin kale sii galo. Timeline ay leeyihiin, timelinekaas ayayna ku soconayaan. Midda ah arrinta offshoreka ama Badweynta Hindiya keliya ku eg tahay mase dhanka kaleetana waa la aadaa iyo dhinaca Puntland iyo dhanka Somaliland ama sida u dhigtay Gulf of Aden? Marka waxaan isleeyahay ilaa iyo hadda annaga seismiga aan samaynay wuxuu ku egyahay Badweynta Hindiya. Waxa keenayna wax kale ma aha, waa isku daynay inaan dhanka Puntland aan ka samayno seismic. Nasiib darro, stateka oo Puntland waxaan aragnay inuusan diyaar u ahayn in seismic loo sameeyo. Seismic haddii loo sameeyo, dowladdana iyo dadkaba dakhli baa soo geli lahaa, ummaddana looga faa'iideyn lahaa, laakiin stateka ayaan diyaar u ahayn in loo sameeyo seismic, in la ogaado khayraadka meesha ku jiro si wax soo saarka ay uga qayb qaataan. Marka ilaa iyo hadda Badweynta Hindiya ayuu ku egyahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.